Iltir, magacaaga saddex ii sheeg.
Magacayga saddexan waxaa la dhahaa Hibe Maxamed Maxamuud.
Hibe Maxamed Maxamuud. Yaa taa qabiilkaaga yaa waay?
Reer Maxamuud baa ahay.
Reer Maxamuud yaa ka tahay? Xuseen Ismaaciilaa tahay, ma Howlaqaasinaad tahay, mise nimankii Cali ya?
Abubakar baa, Abubakar.
Ah, Abubakar aad tahay. Waaya. Adiga iyo Omar weli mis qabtaan? Barbar.
Maya, maya.
Goormee isfurtay adiga Omar?
14 sano ka hor baa isfurna, 2009-ka isfur kala tagnay.
14 sano ka hor isfurtay adiga Omar?
Haa, Kambaala kasoo dhoofayaan isku qabnay halkaas.
Cunugii hadda ma cunugii u dhash waagi ma Jarmalku hor joogaa mise Kambaalo joogaa mise Sambiyaad geyseen?
Zambiya jooga, anaa Zambiya keensaday, Zambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Ah, waa run waagaas.
Daahir, ma kuu deganaa?
Haa, ii dega.
Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya?
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin isaga walaa faamilkiisa.
Ma cunugii ma Cunugii waagaas aa dhashay aan weligiis Omar wax siin?
Daktar weligiis kama bixin. $1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahanti? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeeyaan rabaa marka
Kama shakisano, ku faanaaye kama shakisane.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa, minis way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Maya, fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa inuu yidhi Omar hadda la kawacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxooti ugu dira. Bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Nicimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cunug ka qaadanayay caawinaysa. Zambia isla joogna, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti iyo ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidha shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Omar cunugiisa.
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Dad isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkayba, waan la yaabaa markaas. Wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omar oo gabadhii reer Maxamuud oo cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omar waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baa ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada. Marka aniga marka aan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Marka aan leeyahay barbare Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barbaylar Asmo gabadhiisa Asmo wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirta.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasaboorka koobi dar.
Waayo.
Anaa hay ilaa isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday ma fahanti.
Waa tira jeexjeex waranta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiya u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheega rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis u abadhad gareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo wacdaan.
Waa la socdaa. Waa TikTok waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino si u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaas. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaaro jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma? Ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa shalay Omar waagaas adigu ku qabay?
Wallaahi ma garanayo markaas, midhaa waa markaa kasoo tego waashta. Anugu markiiba waa ka tegay, intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dib nooma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilaa, ha.
Ree qalafaa dilaa aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilaa, aana loo dilay.
Aabihii ree Qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilaha.
Markaasaa waxaa la rabay inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii.
Wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qoribu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kambala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wa dhinta looga dacwo marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwada
Aniga dacwad maba rababa. Reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way icaayaan goortay wax siiyeen, yacni wax xanuunsiismahoo kama rabo, laakiin de inay isabood gareeyaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May wiilka inuu lagu faanaa, wiilka u sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Si uga shakisan
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa inaa uun maalin uun xataa naxariis kuu gashay.
yahay Dagaashan macnaha adiga asaga dagaal xinoo kala tagteen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa anigana, isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aabba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareey ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya. War Omar barbar ii raadiya. Ani niyow xitaa gabadha oo cadaan oo aamino oo gabadha oo Holan ku guursaday wuu u sheegay inuu wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u diraa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiisu waa u shaxshax, gabar kale waa u shaxshax. Annaga weligay Omara ilmihiisa aan biilinay Soo dhaadhicin.
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici karaa, laakiin Omara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan
Biilka horta, biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha? Oo aad isxiriirtiin, xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhaci, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo, ifka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas. Wax la yaab la waa arrintaas, laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa ii koray, saas waa daa isku sheegaya waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan, moogta problem ku jiro, laakiin isaga hadduu caaya muxuu qof caawinaya? Omar hadduusan cunugiisa caawinayn, how?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leedahay say u socotay, ay maxkamadda u wareegaysay, ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanayay, caawa Omaaray fuushay. Maxkamaddaana qof ka maqnaanaysa male. Maxkamadda waa lasoo kala horeeyaa maahane. War hoy ragow, Wada xunaa, wada majaxun.
Qof kasta imaanaya.
War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag umaa waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, ma hawshiina xalisataan? See nin fanaan Soomaaliyeeda oo caana oo intaasoo bulsho ay ku xiran tahay caawa cunugiisii la leeyahay iskuulka kama dhiibin, lacagta lagu gudaayana waxay tiri cunugiisa waa Omar Barbar, cunugiisa lacagta lagu gudaaya waxay tiri ninaan shukaansada uga qaaday. Soo saama dhihin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aan shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay, weliba kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilaan shukaansanaya iga diray. Markaasaa la guday.
Adi hadda ma ninkaa ku qabo mise laguma qabo?
Anile ma qaba hadda, single mother baa.
Ciyaalkana ma dhashay kadib 40 sano?
Laba Cunug baa haystaa.
Ha, marka saddex ku noqday ciyaalkii.
Saddex ay noqdeen. Nin damba Soomaaliyana ma rabo.
Maxaa dhacay? Nimanka waa xun yihiin miya?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin. Ilmahay kugu silcinayaan, ma fahanta?
Ha.
Marka maalin kasta nin haddaa guursatid oo haddana kugu xumaado, haddana nin kale guursatid kugu xumaado.
Waagaas Omar is qabteen oo Kambaala isku qabteen, yaa idin biilaya?
Adeerkiis oo anaga dhamna soo biyaaya. Asaga laba wiilal walaalihiisay ahaayeen, leenka dacwada u socotay, Kanadana laga soo biilaaya.
Haye, ha ha.
Asoo meesha ka tegina waa kasoo tegay, anigu anaa kasoo tegay, waraaqdeeda intaa kasoo qaataan kasoo tegay.
Ha ha. Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaago kula guursada adig, run sheeg.
Maya wallaahi, baari buu ahaa.
Ya.
Maskiin buu ahaa, wuu yaraa soomaa, baari buu ahaa, ma garata?
Haye.
Weligan xataa ismaana dagaalin, anaa go-aan qaatay, waraaqdeedana ka qaato, waa iska tegay.
Laakiin waxbaad ku aragtay, maxaad ku aragtay saa nin baari naag isku furaysay?
Dee khayr mas-uulnimadaas bes, khayr mas-uulnimadiina ilaa iyo hadday taagan tahay. Khayr mas-uulnimadaas waxaas dhahay, hadduu intaasoo cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto, hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya. 3 habeen 3 maalin soo laaban.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata, meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalin goor kaaga timid marka gabar ee hotel ku degan.
Inkaarta cunugiisa uu ka galaya. Haa, walahi.
Ya wallah, waa nin iska waa iska khayr mas-uulkaas, waa saa sheegto, waay waa muuqataa kelmaddaas, way muuqataa khayr mas-uulnimada.
Haddii cunugaaga lagu koriyey oo shaladi markuu yaraa baambarkiisa iyo caanihiisa ka warwareegtay, uu koray maanta oo ninku la eg noqday.
Marka waxaad leedahay lacag la'aan baa haysa baas leedahay mise khayr mas-uulnimo?
Maya, shalay markuu Kambaalo joogay waxaa is lahaa dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranaya baa islahaa. Laakiin dib dambe uma soo fiirin. Markaan la hadlana af macaan baa laygula hadlayaa, kadib hal sano kadib baad ismaqlaysin.
Hadda xalay iyo caawa iyo midna ma wacday?
Ma yaantan lama hadlin. Waxaa igu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda mar Ingiriiska jooga igu dambeysay.
Yusuf.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkayga ma cafinayno.
Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayn hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meherka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinaya, because wuu igu silciye, soo maha? Cunugiisu igu silciye.
War bal iisku horta marka waa yahay. Iisu.
Aniga lacag uma baahni, in lacag laga aruuriyo ma rabo.
Ama lacag ma jirto, lacag
Jarmal baan joogaa, waa ladanaha, alxamdulilah. Maanta wiilkayga anaa biisha, laakiin waxaan u baahanahay keliya inuu dhaho cunugan waan dhalay oo anigaa dee kas iyo maa naagtaas ku dhibaya, iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanahay. That's it.
Okay.
Nin baa guursaday, ilmo u dhalay.
Iisoo dir codkaas.
Gabdho yaroo walaalihiis oo Canada joogo lambaradeeda intuu soo siiyaa i caaye.
Haye.
Umana jawaabin, waa iska baloogay because ma doonayo dee hadalkooda, maxaan ku falayaa?
Qosowlaa soo dhow.
Walaahi Daahiro, waa wax la yaab badan, waa filawaa in Oomaar oo maanta ilmihiisii 14 sano jirin.
Sidaa waaye. Fiiri. Ka waran brobayler gabar uu dhalay oo leeda Asma? Ka waran haddii ay oyse ay tiri aabbahay hal mar mayla hadli karaa? Anaa dhalay uu leeyahay, ka bax, koroga bax, naagta xunta, naag xuna dhashay wiri, koroga bax uu leeyahay.
Wiilkayga maalin kasta saasuu ii soo wacaa, wuxuu dhahaa aabbahay lambarkiisa isii. Hadduu la hadlana wax uma jawaabayo.
Maya, TikTok inta u soo jeexdid.
Waxay dhahaa, bas waxaan rabaa waxba xitaa igu siinin abtiyaalaha inta baraa, laakiin inuu dhaho see tahay, waxaa dhaha mukula joogo ilahay.
Intaas keliya walaahi intaa wacaa waxaa dhihi jiray cunuga waxaa tidhahdaa aabba see tahay, ma fiican tahay dheh baa dhihi jiray.
Haye.
TikTok inta u soo furtid meeshaan keen wiilka saa iska dhicinaa ninkeen.
Ma hadda waxbarashuu ku jiraa, waa dhaweydoo.
Jini baxan bareefa, jini baxan soo gal gastiga bareefada ku jirtaay.
Iskuulkaa loogu geeya fiidiyoyaashii, fiidiyoyaal waa dhaweyd la wareejin jiray, ma garanaysin?
Okay.
Iskuulku marka ilmuhu ku
Horta ma xaqiiqsateen marka? Okay, ma xaqiiqsateen mar gabdhaha Soomaaliyeed in la dulmiyey? Dadka ma xaqiiqsadeen? Ma shakiya uu jira weli? Soo dhawow Naim jini baxan.
Walaahi Daahiro, waxa lala aaminsan yahaa ka badan.
Hiba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, Nimco bahay, seetaa?
Alxamdulilah, caafimaadkaada.
Mistaqaanin, mistaqaanin.
Bismillaahi raxmaan. Gabadhaan gabadhii caawisa waa kadib inta laygaga soo tegay anoo xaamile ah, banaanka laygu turay, soo qaatay.
Wallah.
Gabadhan waa Hibo, waa aqaana, maasha Allah. Ninka ilmaha u dhalaa abtuu ah.
Haa, ninka ilmaha u dhashma abtuu ah, hooyada reer maxaa miya?
Ah, reer mahadku weji ma laha, yaanan cayn reer abtigay, laakiin weji ma laha reer mahad.
Wallah.
Gabadhan Daahiro, gabadhan Hibo, maasha Allah, habeen habeen ka mid intii casho lay waday. Magaaladana ma kala aqaano, gabar yarna waan wataa, waa bogooni, midna uurkaan ku wataa, midna sintaan ku wataa. Koobshiin baa igu daatay, gaarigaan soo gara deg baa la naclad baa ku dhashee. Magaaladiina ma kala aqaano.
Kabashiil u daat maxaa ka wadaa?
Ninkaa ilmaha u dhalaa isoo waday. Wuxuu dhahay kaale, meel baa ii raacaysaa, tuulo oo ku taala Zambia oo Kidwa la dhaho. Koobshiin baa meel ka dalbaday, ha fadhiisan, gaariga ku dhex cabooy dhahay. Gaarigii markaan soo galay shaaxi baa igu daatay, naa naga tagna xaaladii baa lay dhahay, ma fahante? Meeshii markii la igaga tegay Daahir oo dhulkii meeshiina ma aqaano, ilmihiina gacantaan ku wataa. Saan uur wareegaya, uur wareegaya, tagsigii la wareegaya, meel aroos ayagoo iyadii ninkeedoo joogaa lee geeyey. Gaariga qaybta dambaa lay geliyey, cunta ii keentay, 9 sacay guriga u celisay habeennimo, ma garatay? Ilbaabka xataa laga furi waaye.
Oo ninkaaga dhadhan ku qabay ilmihiisa asaga adigii.
Waa iga soo tegay, waa iga soo cararay.
Ya.
Daahir, waa aqaana gabadhan, waa aqaana madax madax.
Waxaan ogaaday gabdhaha quruxda badan waa qoslaa, ilan waa la gumaystaa gabdhaha, ma ogi macnaha nin dhan oo
Niyaddaan dhisanayna inaan iska qosano, dantaan nagu kalifasa, caafimaadka ayaa ku xiran.
Mudigeli, waa aqaana wiilkayga xataa Lusaaku jooga, isla joogna, Lusaaku jooga oo maaro meesha taagan waaye, waa la kala jeexay.
Maya, ilan gabdhihiina quruxda badan ii sheekeeya ee halka ii buuxa hoos ii wada fadhiya waa gabdhaha wada soo wada gumaystaatiin. Ani ay okay tiin waan arkay gabdhaha qaylina, maxaa ka qaldan gabdhaha? Maxay la ooyayaan ilan gabdhihiina waa la gumaystay. See ninku qaba oo uu dhihi karaa xaaskiisii iyo ilmihiisii uu dhihi karaa Shaaha kugu daata adiga degnaya ilmaha iga dega ee baabuurka iga dega ee baxa.
Weliba meesha ma aqoonin, uurna waa lahaa, laba cunugna gacantaan kugu waday, taleefon xataa ma wadanin. Taxi madow ay wareejinayay, meel Soomaali oo aroos qabtaa la geeyey. Qoftaanoo gaari wadataa meesha ugu tagay, qaybta dambe ay fadhiisay, waana gaajeysanaa, cunta ay siisay. 9 sac oo arooska dhammaaday. Guriga markaan tagay way naga furi waayeen, say u qaraacaysa u qaraacaysa uu naga furay. Subaxda garti baa la galay. Hedha mudi gelaya, ma hadli kara, nafaaye.
Maanta iga dabagey hawshaa. Maxkamadda ducadeena ma Ilaah ma kuwa aqbalay? Maxkamadda okay ma noqotay?
Daahiro, waxaa rabay inaan kuu sheegay in adeer horta ummadda Soomaaliyeed kheyr Allaha siiyo. Ciddii ilmihii ninka wuxuu dhahay niman Abgaala soo waceen, ilmaheeda waa siinayaa mar rabuu dhahay, ma garata, ha kaxaysato, laakiin hal shuruud, hal shilin ay ku baxdaba siinaya ma hayuu dhahay, laakiin biilkeeda waa u soo dirayaa, laakiin ijaarna maxaa la dhahaa, tigid ma siinayo, laakiin shanteeda cunug ha qaadato. Waa kaas, hadday ka tegaysana ha ka tagto, hadday qaadanaysa ha qaadato, xumeen waa.
May waxaas wax looga baahan male.
Marka tigidkii Daahiro, tigidkii in adeer Soomaaliya ii dhameeya, iga wada meesha.
Tigid soo qiimayso, calculation soo samayso, waa lagu dhameeyaa tigidkaas, taas wax dhibo male.
Haye. Muudi geli, muudi geli.
Ducadii hadduu ilmihii ku dhaafay.
Ducadii waa la aqbalay.
Wallaahi Ilaahay wuu ii aqbalay. Ayay waa ku salaamay kuwiin sooy manaan.
Wallaahi salaatuleyla lagu tukaday.
Ha, wallaahi Ilaahay wuu ii aqbalay, jazaaka Allah.
Maasha Allah, soo qiimay tigidhka, adoo qiimaysan waxaaga wadatid la imo.
Hadda Omar maxay kula tahay jini baxalay inuu cunugiisa inkiraay may kula tahay mise inuu garbaxa ay kula tahay Omar?
Kolley ani Omar ma aqaana, laakiin wiilkaan aqaanaa. Copyright, copyright. Ah, weligiis ani kolley gabadhan waa aqaanaa, gurigeeda uga tegi jiray, familaan nahaa, ilmahayga xaggeeda, ma fahante? Soo wacay asoo raadsanaa.
Waagaas reer mahad baa qabay, yaa qaba waagaas?
Reemahad, reemahad kale.
Waraa majarteenkiina fiiri, majarteenkiina waraa gabdhaha xoog loo hadda Caisha maarta, Caisha gabadha maarta, nin reer mahad ilmaha u dhashay inuu waalo wuxuu dhahay ilmahay uga tagtay, booliiska wuxuu dhahay ilmahan qaata, naagta dhashay waa ka tagtay, ma samayn karta?
Majeertaan Soomaaliya dhan, Daahir oo dhegeyso, majeertaan Soomaaliya dhan baa ka dhaqan xune. Majeertaan keliya fuulka loo shidan.
Maya, kiisaska aan qabanno, kiisaska aan qabanno.
Jeerteen looma fudanee.
Intay marka hore nimanka majeertaan soo hordhigtaan baa dhowna ka dacwoonayaan gabdhaha.
Waa soo hordhiganaynaa, waa niman rag ah, Ilaahay baa noo baneeyey, laakiin
Dee walaal hadda Ilaahay idin baneeyay, kartidaa ku gasheen yeesha.
Taas karti ma aan abaay, ninka xaaskiisa waa inuu qiimeeyo, waa inuu xishmeeyo, waa inuu respecteeyo.
Waa la idin qiimeeyay, idinka xajisan waaye in adeer ka caliso.
Rasul wanaag hal xabaan weydiinaa. Omar hadda maanta nin fanaan oo caana oo dadka Soomaaliya xitaa caawiya, cunugiisii 40 jir inuu lacagtii lagu gudaayo hooyadiisa ay shukaas ay ku raadiso, ma sax ba?
Maya, horta waxaa la bilis xaawale baris ma dheero, taasu sax maaha, laakiin hooyo Soomaaliyeed weligeed ilmeheeda
14 jir waayo cunugiisa lagu yidhi, 14 sano muxuu qabanaa Omar?
Na ilmaha weligaa waa ilmo waxaa la dhahay Ilmaha weligeeda hooyo korsan jirta, ilmaha korsaa la dhahay, laygu dhahay.
Walaa weligaa gabar ilmo looga tegi jiray bow. Haa, weligaa ilmaha looga tegi jiray, gabdhaha Soomaaliya ilmahooda korsan jireen, karti lahaan jireen.
Imisaan korsanaynaa, hadhow waa la tirsanayaa.
Karti yeesha ilmaha 14 sano waa soo saburtay, wiilkaaga insha Allah wax ka dheefaysaa, waxba kuu tarimaysa halkaan iyo baabaa barina wiilkaaga weer mahad buu noqonaya, maantana wuu yahay.
Way u taraysaa, way u taraysaa. Ma way u taraysaa, waxay ugu taraysaa wiilka dee aabihiis in la yaqaano waayo, wiil aabihiis inuu soo raadsado oo wiilka aabihiis asoo dunidu kale isbartaan waayo.
Maya, yo waxba yuuba siin
Wiilka aabuu le aabihiisa loo raadinaya ama wuu inkiraya ama wuu qaadanaya.
muu salaamo Cunugiisa muu salaamo.
Ah, maya, cunuga markuu dhinto kadib ma u baahanayaa?
Kuwisoosaya ku dhaha gabadha tuur.
Gabadha Gabadha ma la tuuran, hadal saxan ha ku hadasho.
Yaa tuuray?
Gabar dhan
Way saxsan tahay qofka tuuray.
Kuwisoosaya tuur.
Gabar dhan oo maxkamadda timid oo dacwad ee in lagu jeejeeso lagu daadacsado, dee maxkamaddu ma qabta, hoosta ka dhegeysata.
Way saxsan tahay Soysoy.
Absolutely, sidee gabadha ugu daadacsane?
Waa sax.
Wallaahi hadda gabadhan waxay ka dacwoon waa xiriirin la'aan inuu wiilkiisa xiriirsado waa.
Hadda waxay ku leedahay Soomaali weligeed baa ilmo korsan jira, inay ha korsadaan.
Maya, gabadha saas ma hayso. Cunugaas markuu dhinto ma u tacsiyeynaa?
Annaga dhan ilmo waa wada korsanaa, laakiin cunug walba
Ma loo tacsiyeynaa? Cunugaagiyaa dhintay maa laleeyahay
Soomaaliyeed cid ku daadacsan.
aabihiis u baahan yahay, maxaa dhacay?
Cunugaagiyaa dhintay maa laleeyahay beri samir imaa Allah kaasii maa lalahaa markuu cunugiisa dhinto?
Gabadhan waxba uma baahno, Zambia way ku xabaalo jirtay, laakiin cunuga aabihiis waa inuu sheegto, hadduu sheega waayana banaankaas uu ka maro cadaysto.
Na cunug walba aabihiis wuu u baahan yahay, ma bisha mise bilan.
Maya, ma wuxuu rabaa markuu weynaado sida maama Farangay wiilkooda inay isku qabsadaan TikTok muu rabaa? Taasuu raadinayaa Omar, wax kale uma harinay.
Omar wuxuu ku yidhi fariin buu iisoo qoray, waa imaanayaaba weli, laakiin wuxuu yidhi weydii buu yidhi markaan ayada kala tegayna Faadumo ma guursaday?
Faadimo ah?
Ha, gabar Faadumo la yidhaahdo.
Maya, wuxuu guursaday ma maqlin, mana arkin, mana ogeen.
Ya? Okay, asaa sugaynaa, asaa sugaynaa, asaa sugaynaa.
Ma asaaba guursan karay? Waxbaba haysan be, maxaa wax ku guursanay? Qof la biilo muxuu guursan karaa? Ya.
Ha ha ha.
Way iska guursadaan nimankaan iyagoo shiid ah.
Adigaba wuu ku guursaday.
Aniga way guursada, laakiin aniga de waan Nairobi baan isku guursanay, kadib Kampala tagnay. Markii leenka dacwadda looga furay, dadkii dacwadda u furay baan soo wada biilaya, meel baan ku wada nooleen. Laakiin dee inuu guursaday in kale kama warqabo. Midda laba, hadduu xataa guursaday, nin raga way guursan karaa. Aniga guurkiisa inuu ii sheega ma ahan. Dabaday 20 naag buu guursaday, aniga guurkiisa maxaa iga quseeya? Amba waa guursadeen, mana waa dhala, alxamdulilah. Laakiin muhiimadda meesha loo fadhiyo, naag buu guursaday, ani mabalihiba. Waxaa waaye
Warshaashada 1 million, 1 million, 1 million sii daaya.
Wiilkiisa aabe muxuu dhihi waayey? Waay. That's it.
Taas sax baa ku tahay.
Yeah.
Sax waxaa ku tahay inuu wiilkiisa dhaho aabe.
Muxuu u xiriirin waay cunuga? Asaan cunuga naftii keenay maalin kasta weydiinaya.
Cidaana Maxkamadda falow ee maxkamadda falow ha tiraahdo si toos ah.
Waa sax, waa sax, waayo cunug waa weynaaday, wuu isweydiinaa aabihii hore.
Aniga guurka ma aniga aniga guurkiisa maxaa iga galay?
7 sano hadduu jiro wuu bilaabayaan aabbaa rabnaa.
Aniga haddaa u baahanahay, shalay intaa iska furay oo niman u yeeray oo nimankii qaar ka mid uu feer soo wada feeray oo ayagoo wejiga ka bararsan ii yimaadeen oo yiri, "Gurigayga miyaa duminaysiin?" Baa xoog layga qaada waraaqdayda, waana anaana go'aan ka qaato, halkaa ka baxay. Because qofka hadduusan aad u jeedid inuu qayr mas'uul yahay, uusan isbedelayn, war shaqeysaa ka waaya, ilmo yaraa noo soo socde. Wuxuu sugayaa adeerkiis oo beri ka maalin dhiman kara ama dhihi kara, "Anigu biil intaa ka badan waa joojiyeyba biilkii." Anaa go'aan ka qaatay kana tegay.
Wiilka sawirkiisa ma haysaa wiilkaaga?
Wiilkayga ma raba in halka lasoo saaro because teenager waaye, iskuul buu dhigtaa, iskuulkaa beri loogu geynayaa sawirada.
Ah, ah, ah.
Anaa wejigayga halkaan joogaa. Anaa
Meherkaa ku leedahay waa meeqa?
$1000 oo meher u ahaa.
$1000 waagaa jooga 14 sano ka hor.
Waan yaraa ani markaas. Caqli haddaan lahaa aan fiican haddaan lahaa lamaba iska furin, inta iska aamusan Kanada u raaci lahaa suu sheegay. Laakiin xataa waxaa maqlaya isagoo dhahay, "Gaajay iiga caradhe, naa nala ila joog baa ka waaya, aan wada baxna," asagoo saaro la saaran oo dhahaya. Aniga laakiin waxaasoo dhan because aniga wixii soo qofka haddaad aragtid inuusan hore u soconaynin ama kheyr mas'uulnimo aad ka dareentid oo aad la hadashid, la hadashid, la hadashid, intaas bilood uu isku bedeli waayo, dabcan go'aan baa ka qaadanaysaa.
Maalinta saara saasuu dhahay, haa.
Laakiin aniga way dila malihi.
Walle walle aadana kaamirada furto soo tafatixaysti.
Wuu i xumeeyey malihi. Only maanta waxaan ku haystaa xataa inuu biilo diyaar ma bahim. Hadduu waxta wax siisanayn wiilkiisa asagaa dhalay, hadduusan waxba siinayn xataa anuma kala jecel. Already wiilka ee qur-aanka waa dhameeyey, iskuulka fasalka sideedaad buu dhigtaa, dacwad
Adiga laba mid aa rabtaa soo maahan? Hadduu inkirana DNA u fadhidaa, hadduu ogolaadana uu cunugiisa cariiriyo.
inuu inkiro because qof aadan la hadlayn la xiriiraynin. Of course inuu xiriiriyo, hadduu kalena uu dhaho dee waalidu sheeganaya uu isku dhaho waa waalana, waa layga saxay cunugayga.
Sheekh Aadan mid baan ku hayaa. Sheekh Aadan waxaa aniga aan rajaynayaa Sheekh Aadan caawa halkaas iga qor.
Ama inuu cunugiisa xiriiriyo.
Gabar aa ilma ku furto ooda ku biilin inay maxkamadda imaan doontaan waa Sheekh Aadan.
Dadbu wuxuu ku dhahay, "Aniga ma rabo cunugayga Jarmal in la geeyo, anaa raba inaan kaxaysto." Ilmo see u kaxaysanaysaa aadan dhar iid u gadayn oo takhtar aadan ka bixinayn oo caafimaadkiisa ka bixinaynin oo aadan dhar iid u gadaynin oo kabahii iskuulka la aado xataa aadan u gadaynin oo aadan ka warqabin caafimaadkiisa oo halow dhehaynin, sidee u dhoofinaysaa? Anaa wadanaya, aniga cunugayga Jarmal in la geeyo ma rabo buu yiri. Markaa iri baasaboorka koobiga layga soo qaada, 2 sanaan ka baryayay. Ma garata? Hadda marka baasaboor aniga maba u baahni, baasaboorka waa samaystay, baasaboorka xoontiya waa samaystay oo Zambia u sameeyay, anaana dacwad u furay. Laakiin waxaa rabaa inuu caddeeyo cunugan inuu dhalay iyo inuusan dhalin. Markaas waa ka haraynaa goos waaba kore already, biri asagaa usoo baahan doona. Saas looma dhalinyaro looma ahaanayo, soo maaha?
Aniga tagtay.
Waana wiilka keliya uu dhalay, wax dambe Ilaahay ma siiyo.
Maasha Allah waaye, maasha Allah waaye, 14 jir waaye hadda, Ilaahay ha kuu daayo.
Marka ma waagaasoo iyadoo qaba miyuu guula guursaday Faadumadaas oo sheeqaasha ah?
Anima ila hadlaysaa?
May, adiga maaha, qof qofan.
Qofaa tiri waa run u guursaday gabadha sheeqaasha.
Asalaamu calaykum Daahir. Daahiro, ciyaantii hadda sanadkan dhexdiisa waaye ma Hormuud Foundation iyo gobolka Banaadir oo Jawaari Baarqab iyo maaragtay dad ay qaadayeen u qaadeen Talaaniga u qaadeen afar qof, maaragtay diyaarad qaasaa qaaday, laakiin barnaamijka ko Hormuud Foundation aa wata ilmo wadnaha ka furan oo tacbaan ah oo badan ay ahaa, inta tiradooda ma aqaano, laakiin afaraa la qaaday. Waa tii hal gabar ee cunug la fakatay, Talaan dhexda la fakatay inay alla.
Marka ma Hormuud Foundation aan dhahaa diyaarad oo kireeyey maan dhahaa oo ambalaasa? Qolada Hormuud Foundation maan la hadlaa dhahaa diyaarad ambalaasa u kireeyey maan dhahaa? Yusuf, Yusuf.
Wuxuu galoo ogyahay imaan maayo.
Waa ku celinaa Yusuf. Maya, kiiskan big issue waaye. Aadanow, hadda iska sheeg hadday jiraan ama iska xalli. Gabdho aad soo qabtay oo ilma kuu dhalay, Aadan, hadday jiraan iska xalli. Iska xalli haddaba, hadhowba aniga ha ii milash milashayn.
Adkaatay shiiqa warkaa ku dhegay.
Sheekh Muud ka soo bax.
Waxbaa jira u malayn.
Allah, aniga maxkamadeydina hadhow last minute waa, Daahiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga Sheekh Aadan, wax ma jiraan.
Astaqfirullah.
Maya, sidaas lama rabo, sababtoo ah fiiri, meeshaan waxaan hayaa 17 raga oo caana oo soo gala TikToka oo halkaa ama sadaqa ka aruuriya ama halkaa intay yimaadaan ee lacag giftii ka dalibaaxiyo oo ilmahooda ay baahan yihiin oo cunugiisa aan weli wax siisan 14 sano oo maar barbar cunugiisa ee gabadha u dhashay inuusan weligii kab u gidin, oo waxay tiri marka la gudaayay nin baa shukaansaday oo $100 ga bixiya aan shukaansanay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Nolosha heerkaasa inay marto. Sheekh Aadanow, wax waa jiraan, iska sheeg. Waxaa asqarin waxba difaac ka soo bax. Sheekh Aadan, wax waa jiraan, wax iska sheeg.
Ni horta mar walba
Wuxuu noqday Aadan intaasoo iga dhalay.
Maxkamadda in waxaa la rabaa daraf kalena ay wareysato, bal ninkii kalena ninka odayga aan wareysano.
May, anaaba dhegeysanaya markuu dhahaya saare dhihi jiray.
Hadda Aadan maxaa ka qaldan? Wareysana xataa ilmo nool oo nafta ku jirtaaba taagan meesha, maxaa la wareysana?
Waa yaqaan wax la yaqaano waaye.
Ha, maya, dee inuu qofkii cadeema inuu keenaa laga yaaba inuu biil diri jiray in kale xaalad kale annagoo cidna aan beeneyneyn. Qofka kale waxaa fiican in dhankiis kalena fatabayanu in la hubsado wax walba.
$100 hal maalin hadduu diray 14-kaas sano, caddeynteedu keenaya.
Ha.
Ilaa xawaalad baa laga diraa moogta.
Maya, arrintan horta already dhegeystayaa ku sheegay caawa ha laga qor. Haddii ay warkaani caawa Oomaar uu public apology ka bixin waayo, uu cunugiisa raali gelin waayo, uu adigu meherkeeda ku siin waayo, qof dambe oo caana oo TikToka jooga oo la dhegaysanaya ma jiraba. Waxa caawa dhacaya ee halkaa ka dhacaya ee maxkamadda ka dhacayo waa dhulgariir. Wax iska caadiya ama normala maba noqon karaanba arrimahan oo kale. Dhaqan noocaana waxaa la rabaa qodobka adi laguu sameeyey gabar kaa dambaysa inaan lagu sameeyo. Wax adi laguu sameeyey gabar adig kaa dambaysa inaan lagugu samayn, lagu samayn, saasaa la rabaa. Arbanaa kusoo bedelaya. Fiiri, wax adig kaa dambeeya, qof kaa dambaysa, waxaan wax loo adkaysan kara ma aha.
Daahirow, Daahirdiina isma wacooye, bal wac, bal muxuu iga rabaa hoolkiisa arkooyaay.
Ee Daahir, horta howlo badan oo adag waa iska jiraan. Gabdhaha inta badan waa samraan, moogtaa, waa iska aamusan yihiin. Wallaahi aaday u samraan. Inta aan imaanaynaa badan oo mataqaan iskala aamusay, iska qaatay culays.
Sheekh Aami, maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Gabar lagu siiyey soo ma jirto?
Dhawaan miya?
Haa.
Haa.
Xagee wax kuu marayaan? Xaalkaa okay miya?
Xaalku waa aad iyo aad meel fiican.
Gabadha ma ku qanacsan tahay inaad guursato martaa?
Aad iyo aad, 100%.
Okay, good. Iyo warkaasoo laaban maxkamadda isku imaanin.
Insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo haddii aadan xaajiyad haddii aadan loo helay waan ku fursanaa ararkiisa in laga qariyo maaha. Hambal iyo aadan. Aad baan ku salaamaya walaal.
Maasha Allah.
Diga fursadaasaa anaa kaa yaa mogta caddaad mogtintahay.
Hinda waxaa wasraa walaal aad iyo aad.
Arrintaas naga dhammaato wixii dhammaan maayaan xaggaaga. Haddoo kale saacadda sama seeraysaa, daqiiqada sama seeraysaa.
Daahir wuu igu soo celcelinaa waxayno.
Ma ani sheekh waa walaalkay haddaad Daahir iga ogolaato caawa macal gabadh baan kuu wadaa. Marka aad baan kuu salaamayaa inantaa ciiltirna waan salaamaynaa.
Waagii waxbaa jiray.
Waa kaa qaada
Waagii waxbaa jiray.
Inta wacanay waa kaa qaada.
Waxbaa jiray waagii soo maarto hinday. Waagi ayaga ahayd.
Ma Sheekh Aadan waa inan yaro iga yar Daahirow labada adigu adiga dhankaaga uu soo jejeersadaa.
Maya, dhanka usoo sheeqaada waagi waxbaa go'aan baa jiray.
Maya, waan baqanayaa Daahir. Qaar badan ood soo qaawisay baynu arkin, Ilaahay ka baqo, waynu kaftanne. Kaalina
Qaawiya ka baqay soo maaha.
Ade.
Daardiina maxaa u soo wacay soo sheegi kartaa? War gabadhii oo maarbarbar cunuga u dhashay 14 jirka ahayd ee reer Maxamuudka ahayd baa ila joogta. Gaarteenow.
14 jir ah.
14 jirka gabadhi wiilkii 14 jirka ahayd gabadhi u dhashay. Oo adeerkii u guuriyey. War yaa wuu waxaad yaqaanaa oo adeerkii u guuri jiray.
Waa adeerkii u guuri jiray oo Kenya laga keenay ilaa Uganda joogtay. Waa garanayaa. Si toos.
Gabadhii baa joogta.
Haddaan imaanayaa, hurdaa layga kacshay.
Maxkamaday joogtaa gabadhii caawa.
Haddaan imaanayaa marka nabaday marka haddaan soo gelayaa ilaa Calasow.
Daahir diinaaba la socdaba arrinkan bilow ilaa dhammaad. Laakiin Daahirow, Xuseen ojiyaaba dhaamay oo dhowr biloodoo biila laga helay cunugee.
Maya, Xuseen dhaame.
Xuseenaa dhaamay, ka waran? Asagu weligiisba ma siinina layidhi, mana xiriirin xitaa mana.
Adiga aadan iyo rag badan iyo halkaa rag isugu yimaada. Ha, maxaa tiri? Manal askar baa u timid. Wax dhibo male, wax dhibo, waxaas ka soco, wax dhibo male. Fiiri. Hadda waa imaana uri awadaya haya. Hadda Omar yaa haya, waa kane. Ilaa hadda ma haysaan.
Oo yaa arrinkaanoo kale soo hor istaagi kara oo nin raga ahaa? Daahiro, 14 sano wiilkaagoo jira oodan weligaa waxba ku darsan.
Waxaas Sharaf baa mogta. Fiiri. Qofka qayim hadduu leeyahay sharafkaa laga shaqeeya adduunyada mogta. Waajibkaaga waa la gutaa, ma fahamta?
Ee wiilka cuqdadaaba ku beeramaysa soo maaha haddaan la xiriirin? Waa cunug weyn, 7 jiraa, 7 jir intaan la gaarin 4 jiraa lagugu weydiinayay, 2 jir aabihii aawa ilmaha hooyada leh, hooyadu waa ay taqaanaaye. Daahir diini waa kana soo qabta.
Daahir soo qabo.
Aa soo qabtay.
Soo gala.
Daardiin, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa islaamahayaa dhammaantiin.
Gabadhii reer Maxamuud reer Maadka dhalay inaad joogto meeshaan ee u dhashay wiilku u dhashay Omar.
Waa garta.
Gabadhi wada hadla marka.
Meeday dumaashaday? Maxaa u qoran?
Ilaahu anigana yaa laiga keenin. Daahirdiin ilaahay
Wallaahi billahi inta wacni markaan ku qiimeeyey xaaladda xagga iyo xagga aan kaa fiiriyey. Qof maxkamaddan u soo socotad u indha agta.
Oo Daahiro may kula tii waan soo qabsanaya, waan is aasayaa markaas hoogay.
Wallaahi waad igu dul wareegeysanaysaa maalmahan, waa kaa shakiyey, waxbaad tabanaysaa. Waadna yara xishoonaysaa oo gabdhaha dhaqankii dhaqanka weli oo ku ad adag nafta iskiiji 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 baa taa kuwa yidhahda iskiiji iskiijin baa nafta kaaga baxday.
Aan u faraxsanay Daahiro ayay qalbadayduna u faraxsan tahay. Maanta qof aan weligay wax ka sheeganayo maanta halkan aan keeni lahaa horta anigu ma hayo, laakiin qof aniga iga cabanaya inuu ii yimaado maan sheegin.
Ma is adkeyn, waa is adkeyn. Dhiman adigu iska sugina, waqtigaa sugina, waa lasoo hoobanayaa. Hadda mataqaan gabadhan inta ay cirtira is adkeynaysa mataqaanaa oy ka xishoonaysa in waxaa sheegto. Imisaa xishoonaysa ilaahan ku dhaarshay qalbigeega? Run sheeg.
15 sano.
Laa ilaaha illa Allah.
Cunugayga 14 buu jiraa iyo sanadkii la qabay 15 sano.
Yaa xishoonaysa, is arurinaysa. Wallahi waa dadaashay in abaalmar lagu sii wa. Ya Daahir, hayla hadal gabadha.
Haa, Celtiray, soo dhowow.
Waa dhow habo.
Inaad horta kiiskaaga waan maqlay, akhbaartaada iyo faylkaaga iyo profilekaagana waa hayaa. In ma garanaysaa adoo 14 jira dhibaato lagu geystay. Bal akhbaartana sii, see wax u jiraan haddase, maxaa taagan?
Walaahi wixii hore kama hadli karo oo soo dhamaadeen, ma garato, wax mar hore kama hadli karo. Hadda waxa taagan unbaa ka hadli karaa iyo intuu cunugaas dee nool yaho oo jiro, ma garatay? Cunugaas inuu aaba la-aan noqdo iyo inuu aaba yeesho unbaa doonayaa bes.
Mararkaan hadda wiilkii hadda
Cunug banaanka laga sheeg sheeganaya, realitygana aanan halow la dhehaynin. Intaas baa waxaan rabaa inaan la caddeeyo caawo oo Daahir caddeeyo, maadaama dadka kala saaro. Wiilkiisa waxaa ku dhahay iskuul buu dhigtaa. 3da bilood ugu dambeysa hadda iskuulka waa laigu leeyahay, saddex saddex biloodaa loo bixiya iskuulka, teram teram. Maanan u dirin, anaa u diri jiray. Waa garanaysaa qof Yurub jooga oo cayr qaato oo cayrtuba asagoo ku filan loo xisaabinayo inta qofay yihiin baa ka daraa biilka. Bishaan umaana dirin. Saasay tahay cunugayga anaa dacwad u furtay. Laakiin waxaan rabaa only inuu cunugiisa cunuga maalin kasta isoo waxay wuxuu leeyahay aabahay baa rabaa inaan la hadlo. Hadduu yacni aniga wax aan markaas uu iga rabo iga waayo, wuxuu leeyahay aabahay aabaha waxaa dhaha kooma ku jira, waagu koomada kasoo baxo asaa kusoo xasuusanaya, maybe ku ilowsaya.
Sawiriisa ma sawiriis ma siis?
Sawirkii maalintii ugu horreysay, sawirkii abid laga qaaday oo ugu horreeyay asagoo umul ku jira ninka iga qaatay buu ahaa. Kadibna sawiradiisa Facebookiisa ba yaalaanba asagoo yaryar markii dee uu isla joognay.
Maya, waxaan ka wadaa sawirkiisa cunuga, sawirka aabihii ma tustay?
Wuu yaqaanaa cunuga, TikTok buu xataa leeyahay.
Ha, marka aabihii uu yaqaanaa.
Waa nin weyn weye maanta, Cumar asagaa u baahan wiilkayga.
Marka Omar markuu wiilkiisa la xiriiro muu soo jawaabiyaa? Bala sheekaystaa, bala jaati garayaa?
Weligiis lama hadlinaan ku dhaha aabba, weligiis ma dhihin see tahay.
Inuu aabba u yahay ma ogol yahay mise waa diidan yahay?
Waa ogol yahay. Maanta hadduu qof ehelka awaco oo dhaho ka war cunugaaga, oo cunugayga saambiga ku nool yahay, $400 baa u diraa. Waana isla hadalnaa habeenay maalin buu ku leeyahay.
Uu ku sheekaynaya saaru dhahaya cunuga ii dhashay.
Waa kadaa'ib waaye, kadaa'ib weye.
Gaaday iiga tagtay oo macnaha shiid baan ahaa.
Aniga goortu idhihi lahaa thank you, nin boqolo waa iisoo karisay buu sii caacayaya. Laakiin waxaas maadaama inaan kasoo hahadla ma rabin, TikTok baa leeyahay, waxa rab waa kasoo dhigi karaa oo yacni tubaraac maa la dhahaa, laakiin ma rabi.
Ama aabba
Intaan live soo furtaan reerkooda dhan caayi karaa, laakiin
laakiin waxaa la rabaa haddana iyadoo tubaraac ahayn xaqa wiilka leeyahay in la siiyo, runta la sheego.
Hadda waxaa laga yaabaa beri subax inay ama caawaba dad Kanada joogayo Soomaaliya saas iigu soo yaacaan WhatsAppkayga, balaayo soo siisay male, asagaa soo siinay. Waa lays anaa laysoo caynaya, laakiin I don't care. Waxay caayi karan waa caynaya, wixii kalena block baa la saaraaba.
Maxaa lagu dhahayaa oo hadlaysa?
Hooyaa tahee, hooyada weligeedba ilmaha korsan jirtay, maa korsatay intaasba adaa soo korsaday, hadeertaa maxaa uga dabalaalaadaa ma ka maseersan tahay walbaa laleeyahay. Laakiin aniga meeshaas maseer iyo waxaa ma yaalaan. Waxaa waaye cunugan inuu aabihiis yahay inuu caddeeyo, hadduu ka shakisan yahay DNA uu ka qaado. Markaas markuu ogaado maybe inuu asaga dhalo, inuu xataa aabanimada uu ogolaado aaba dhaho, because maanta uma baahna.
Waagaas Omar aabihiis inay dileen reer qalafka, ninkaan Daahir Diiniya dileen mogto waagaas.
Reer Qalaf miya?
Ha, Daahir Diin reer Qalaf weya, weliba amiirka walaalkii wey ninkaan Daahir Diin.
Oday fiican baa dhalay.
Ya.
Nabadoon buu ahaa, oday fiican baa dhalay.
Ha, aabihii nin fiican oo Omar ahaa.
Niyow dhegeysanayo, Daaru solodaa ka fogow. Annagu maana diliniyo mana cidnana annagu maana dhibaatayn. Marka kiiska hadda meesha uma joogno, waxaan hadda meesha u joognaa
Ima in lagu arag baqaysa mar cid ku caaraysa iyo cid ku dilinaysa baa free free.
In la ugaarsado ka baqaya.
Wax ku haysta iyo cid ku dilaysa ma leh. Nafta yartaa reer qalaf haysa. Qof reer qalaf haddaan ku soo hadal qaadno oo dhaho Omar aabbihii yaa dishay daira maya, arrintaa kor hooga hadli, kor loogama hadlay ay ku leeyihin kulligood. Waagi qori buu qaatay annaga dee waa fiiri ee ma ogtahay yaxbul maaragtay yaxbul aabbihii niman shabaab ha dileen wasaaradda maaliyadda u shaqeynaya yaxbulka Cabdi Ciise. Waagi 6 8 bilood aan Soomaaliya dowladda ka shaqeynaya nise ka shaqeynayay, anaa soo qabtay nimankii aabihii dilay, anaa soo qabtay.
Sax.
Anaa soo qabtay, anaa soo wareystay haddana ayagoo maxaabiis. Waxaa asaa ka sheekay soo aabihii u dilay. Marka Daahir Diiniyow, qof haddii la dilo kolleyta waa qofkii dilay waa la soo qaban doonaa. Ogow, ogow, ama weligii ninkira ama
Maya, ninkii aabihiis diray waa la yaqaanaa, Dubai buu joogaaye. Walaalihiisna Sambiyay kambaniyaal waaweyn ku leeyihiin ma rabaan ay diyay qaateen dee diyadu kusoo dhoofay.
Diyadu kusoo dhoofay qaatay waa la ii sheegay, laakiin si kastay tahaba asaga ma iloobin, marnaba qalbigiisa kama bixin marnaba. Asaga mar kastaba waxaa laga yaabaa xitaa traumada haysata maaragta maskixiyan oo mar kasta oo maar u dagaalamayo oo maanta mar kasta oo waxoogaa u sasan yahay inay arrinta dilka aabihii ka timid laga yaabaa.
Waxaan rabaa gabadha inaan su-aal weydiiyo. Horta fiiri, may maqlaysaa Ciltire? Horta Omar waagii ma choicekaagaa ku raacday mise adeerkiibaa kugu qasbay oo ku siiyey?
Maya, anaga jooskeena isku raacnay. Been buu igu akhriyay anoo Maraykanka u socdo, Nairobi jooga iyo asoo Nairobi jooga, layn Maraykanka ah oo dhiigga lagu soo rogi jiray dadku u dambeeyay ahayn. Gabar yarna waa iska ahaa, asaguna waa iska yaraa, laakiin de ninka hadalka badan waa igu akhriyay, ma fahanti. Kadibna waa iska guursaday. Kadib waxay noqotayba anigoo uur leh oo guriga soo raaraadsanayna inaan degna rabna, laakiin uurna isku ogeyn. Wuuba tagay Kambaalo aado, iga dhunta xataa habeenku Kambaalo aaday. Kadib Kambaala uga daba tegay dee maanaa haraya. Gurigay loo kareeyay asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen baa kula noolaa qol ka mid ah. Xataa sariir iima oolin. Ilaaha iga sareeyo.
Gabar qurxoon Dhameel leedahay hay gabar qurxoon dhameel leh, quruxda gabdhaha qurxoon.
Sariir xataa la iima dhigin, ma fahanti. Joodariyaa dhulka ii oolay. Halkaasaa cunuga ku dhalay. Lacag adeerkiis markuu usoo diro oo dhaho gabadha umul waaye wax si lacagta xaggu kala wareegi jira, mobeeliya waxbuu ku gadan jiray. Kadib dee markaa waxay u dulqaadan waayeen arkay qofkan inuu qof caadiya ahayn, dee waxaan dhahay waraaqdayda isi, waraaqdayda waxaan ka raadinaya guriga dhanba. Intuu ka cararay buu hotel iska seexan jiray maalintii oo dhan hotelkaas ku jiri jiray. Maanta dhan magaalada haddaa ka raadinaysa ma helaysid. Habeenkii soo baxaya, habeenkii maanaa socon kara. Kambaalo waa meelka aan ka baqayay ahayd oo waana ku cusbaa. Markii dambe adigu wiilal baa ku cacabaaday reer mahado, wiilashii baa qaar buu soo lasoo dagaalay. Kadib adigu waraaqda waa layga siiyey. Waxaa dhaha waraaqdaydaa ka rabaa, wax kale kama rabo. Gurigayga ma iga duminaysiin isagoo ku hayaa laga soo qaaday waraaqdayda, waana la tagay. Cunugaygana waa ka xees.
Maba ku dhahaya cunuga hee kaxaysanaya, cunugaan ka heshiinaya, waxaa kuma dhahayaba.
Ma qof baaba wuxuu ku dhahaa cunuga haddaa kaxaysatid waxba ha i weydiinin, because markaasaan kala bixi lahaa moogta ilan shalay hadalkaa kusoo qaatay waa ogahay. Af macaan haddadan caawa hadduu halkaa soo fariisto wuxuu leeyahay haddaan wax walba siinayaa, mana siinayo, waa beentiis.
Ayaa hore lacag urloo Ciise Maxamuuda iyuu lacag ila arooriyey. Lacagtii wuxuu yiri 400, $500, $600 ayaan kugu soo diraya hadda right now. Lacagti Daahir si naagta qol bay iga soo furatay, garyaqaanii waxay u tagtay iyo laba nin.
Waa been badanya, aad buu u been badanya. Koonkan kuma noolo qof beentiisa la mid ah, wallaahi xataa usoo dhow. Aad buu u been badanya, afkiisuna wuu macaan yahay, wuu ku qancina.
Waxay tiri naagtiisa lacag oo UD oo Omar ii soo diray oo Daar Casub la igu soo diray yuu iga cunay. Wayna neefsanaysaa meel kasta tegaysa, waa naag xaamilo ah. Balaayo qorta ii geli, balaayo qorta ii geli.
Waxaan ku qoslay mar muxuu ahaa iidlayaro uu dhahayay 700 waa kuu soo diraya, 300 waa kugu soo diraya, $1000 waa kuu soo diraya.
Waa been, waa been, waa been.
Waa beentiis.
Waa been.
Beenta ma aqaana, beentkaas waa wax lagu cadaabaya, been iyo cod xumaa lagu cadaabaya.
Hadda ninkan waa la eedeeyey, eed baana gabadha usoo jeedisay, maxkamad sarena waa la joogaa.
Macquul ma tahay ninkii in la keeno?
Asaga hees kuma fiicna oo mar wuxuu ku fiican mataqaanaa jiraacnimada, comedian ku fiican yahay.
Cod xumaa lagu cadaabayaa iyo been haddii caawa la cadaabo, laakiin waa qalbi fiican yahay.
Daahir iyo ciiltira, objection, objection, fanaanka ka daaya afkiisa iyo
Codxumaa lagu cadaabayaa.
Fanaanka asaga dalooladiisa soo dabooli waayo.
Oo codna xumo lagu cadaabay.
Waar markii la guursaday inanta.
Kuusosay wallaahi.
Gacanta iiga dhacday.
Codxumaa lagu cadaabayaa tiri.
Gacanta iiga dhacday.
Kuusosay, okay, kuusosay, okay, kuusosay.
Ha la iga daayo, please.
Adi iska dhaaf, ani kuusosay notee kuusosay hay.
Kadaa, kadaa, Daahir oo ka qaadina gacanta uga dhacday, kadaa.
Kuusosay aniga laba tobanka dhuuqdhuuq ila timid. Markay si kaa celisana waxaa dhahaysaa maxay afkiila soo gele. Kuusosay xabsiyaa ku jiraysaa 3 saacadood oo xabsiyaa kuu qoray.
Marka Daahir Diini aan su-aashiisa uga jawaabayayo, reerkayga miyay maqlaysaa, Daahir Diini?
Waan ku maqlayaa, ahaa, sida.
Markaas ani oday iguma darin, laakiin reerkiisa, reerkaygu iga doontay. Aabahay baa noolaa markaas, hadda 3 sano ka hor buu dhintay. Waalidkay buu la hadlay, wuxuu yidhi aniga nin reer mahadan ahay, saanaysaan ku shirinna ma haysto, gabadhiisan gabadhiinana waa jeclahay, waan guursanaya. Dee nin iyo naag iswato halkaas la soo taagan, cidna isku diidi mayso, moogta. Sidii baa lagu siiyey. Maalintuu i guursanaya xataa 100 shilin igama bixin.
Markaas magaalka ayuu ka yimid marka?
Haa.
Cajib cajib.
Kaati.
Cajib.
Gaalkacyo laga soo kaxeeyay isagoo.
Balaaya u dhac, balaaya u yeertay. Waxay ku lahaa joodari kula seexan jira, joodari dhulka yaalla.
Warin bay tiri, dirin baa kula seexan jiray tiri. Daahir, maxaa kugu dhacay?
Heestii qasradaan soo xasuus, dadkoo dhami hawaariyeen hawaariyeen darinkayga inuu yahay ya wixii baan soo xasuustay. Xaggay ma filmaha Hindigaa daawataan? Xaggay noloshaan aabaheed wasta?
May wiil boqoloobaaba Ilaahay ka siiyey inuu xiriiriyey ahayd, maogtaa gabadha. Hadda dib dambena uma dhalinaa layidhi, wiilkaasaaba ugu horreeyey uguna dambeeyey.
Maya, gabar buu dhalo waagu Kanada yimid, gabar isku markuu Kanada yimid gabar baa guursatay maraaxaan, gabar buu dhashay, baa u dhashay markii hal sano bay isqabeen. Waa intuusan xataa si fiican uusan heesaha markaa soo gelin bay eedo 2 sano jooga moogta inkuusan heesaaga noqonin Kanada.
Gabadhaas wiilkaaga meeqay ka yartahay?
Laakiin gabadhaas Kanada ku nooshahay, ilmihiisaan Afrika ku nool inuu kabana u gatay ee dharna u gato, caafimaadkiisana meel saara, adalisti wuxuu ha yaraadan hadday rabaan, lacag la-aan ma hayso.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa ciirtira oo serious ah. Waxaan rabaa inaa Ilaahaysa kugu jawaabto. Markuu waashay ma ka naxday? See noqotay qalbigaaga? Ma walwashay?
Walaahi dadka dhan way ka naxayeen, laakiin qofka keliya oo maalintuu wadada taagnaa afka abuurka ka keenaya istiri gaariyaashaan meesha maraya ma mid dardaro oo nafta ka baxad cunugaaga street, yani agoon runa noqon lahaa baan ahaa. Ma fahamta? Waa liigu soo wada sheergareeyay isla markii anoo casarkii markaa
Marka dee waa inaa adiga ku tuftaa. Marka haddii hadda la heshiiyo oo caawa noo yimaado oo
Weligay cafin mayo, weligay Allahi ma cafinayo. Caawa hadduu nafta ka baxda cafin mayo.
Maxaa dhacay ilaa dagaalka intaa laeg? Maxaa dhacay?
Of course cunugiisa cuqdad ku riday dee, cunugiisa muu igu sulciyey, cunugiisa muu macnaha haddii la isfuro ilmahan waa ilmaha qofka in ka dhexeeya, ma labadiina xaq bayna ku leeyahin, waa inaa ilmahan wada korsan kartaan, soo maha? 15 sano, 14 sano meeshaan kuma taalo.
Hadalkaa ku xastay xalay gabadhii wacdaankeeda Aamina ay soo wacday oo tiri Cabdicasiis ama Xasan ka dhintay. Waxay tiri Daahirow lifekii soo saar, weligey ma cafinay tiri, lacagta ku leh $58,000 ku leh tiri, noloshayda meherkii ku leh tiri, weligey ma cafinay tiri. Xalay waxaan ku yidhi haddaad cafinayn naag hawiyaa tahay, naag hawiyaa oo lacagtii laga qabay laga dhacay, lacagta darteedna waa cafinayn. Adi hadda cunuga ku haystaa mogta, naagta hawiye lacag darteed ku cafin.
Laakiin Daahir, ma ogtahay gabadhaas YouTube-ka ku jirtaa? Bahjaa la yidhahdaa gabadha u dhashay ee reer Canada, YouTube-ka ku jirtaa, soo moog?
Wallah maxay ka qaban
Gabadhaas la xiriiriya xataa umana tago.
Marka way taqaanaa, weydiiyo taas.
Ee sawtaa codadka laga kala keenay, horta codadkii hore la keeni jiray adiga ma ahayn, maahana waa gabadha Canada.
Maya.
May gabadhaas Canada xataa ma ahayn umalayna, gabadhi Holland ama ahayd.
Taas waa Aamina, waa gabadha wacdaanka holo degan waay, meesha qaadka kasoo degi jiray ee degan tahay Amsterdam korkeeda.
Aniga ma ahan buu yiri, intaan bari weydiiyey wuxuu yidhaahda codkayga waxaa lagu soo sameeyey. Codkiisu aan caadi u garanayo.
Waa ninka aniga iyo Daahro lacag baad iga rabtay anigu leey. Maya, aniga waxaan ku taageeri jiray waagi Nkrumah inuu joogi jiray shactaroolnimada, aniga ku taageersana arrinta shactarada maaragtay inuu shactar, laakiin hadda kadib kama hadli karo wax samafal la yidhahdo kama hadli karo.
Muxuu samafalayaa asaa ilmihiisiyaa?
Kama hadli karo Cunugiisa u baahan in samafal loo sameeyo, wallaahi wax loo aruuriyo, laakiin ani maba raba cunugayga. Anaa 20 jir oo alxamdulilah caafimaad qabo, Jarmal jooga, intaan ayaa awood u hayo ama intaan ku awoodo waa siinaa.
Ani hadda waxaan rabtaa marka Omar inuu dhaho, Omar barbar, Omar inuu dhaho aabe wiilki waa la hadlaa ama waa dhalay ama ma dhalin.
Inuu dhaho cunugan waa dhalay iyo inuu dhaho ma dhalin. Hadduu dhaho ma dhalin, dhiig buu ii qaadaa, because aniga waa ogahay inuu wixii iga dhalay, waa garanayaa mogta.
Haye.
Hadduu dhaho waa dhalayna, dee muxuu waa inuu xiriiriyaa hadduu wax siinaya, haddii kalena wax iga kale ma laha.
Wax dhanba micnaha muhiimadda waxaa waaye in qalbigiisa la
Maanta asaa la xisaabtamaya mogta.
Oo ciilkey hadduu dhalay fiiri ciilkey Hadduu dhalay iyo hadduusan dhalinba keligiis buu wiil ka haystaaye, muu iska korsado?
hagaajiyo oo cunuga aabihi la hadlo inta tuugaysa intaas waa kaliya.
Dadka kaleba waa u tuugsadaaye, muu wiilkiisa korsado? Maxaa qaldan?
Waxaas waxa waaye magac buu ku raadinayaa, ma fahanta? Ana magacan ka baabi'ina.
Qolka anshax u jooga aniga utaga, qolka anshax u jooga utaga. Wiilkaagi magaciisa sheeg, magaciisa sheeg, wiilka sambuda lagu qoraya.
Siciid baa la dhahaa.
La Saciid Cumar Saciid.
Siciid, Siciid baa la dhahaa.
Saciid ku qora, Saciid, Saciid, wiilkaaga Saciid kuwa soo wada qora commentiga ka soo dejiya qolka anshax u jooga utaga.
Commentiga ugu daata ee Siciid ku wada qoran.
Commentiga ugu daata reer commenti.
Waa waalayaan.
Saciid Cumar, Saciid Cumar, Saciid Cumar hooyadii dheh, Saciid Cumar hooyadii, wiilkaaga hooyadii, wiilkaaga hooyadii wada qora, wiilkaaga hooyadii usoo wada qora, socda.
Daahir Daahir Diini oo habar yar yaa fiican, Xuseen Oji iyo hadda iyo ninka la yidhaahdo iyo Omar.
Anaa soo noqonaya, la soo hadlaya Anaa u tegaya.
100 jeer Xuseen Oji waa fiican. Xuseen Oji wiilkiisa waa aqoonsan yahay.
Waana biilo jiraba dhowr biloodaa laga helo ugu dambeeyey.
Maaligu waa la hadlayaa wiilkiisa, waa la hadlayaa mar walba.
La hadla.
Utaga wiilkaaga wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar wada qora.
Laakiin
Sambuurta wiilka Omar ku qora.
Adiga kusoo qoray.
Wallaahi kunaa degtay hal mar, ambalaasaa baxday, ambalaasyo.
Ah, soo wada qora wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar usoo wada qora. Inkaan qaba cunugiisa la hadle.
Inkaarigu wuu qabaa, hooyadiisa inkaartay, sokorta saas ugu dhacda.
Wallah.
Walaa hooyadiis xataa lama xiri, ma xiriiriyo oo lama hadlo.
Hooyadii isaga yay taa maree mahada?
Reer Qalaf waa.
Walle oo reer Qalafku ina horta waxaan nasab ahayn, maxay aabihii u dilay haddii gabar ka qabo?
Warmay gabadha annaga noo tubaraacaysaa maaha niyow, maxaa qaldantii?
Yay tahay hooyadiis?
Reer Mahad way, reer Mahad way.
Maana.
Maree mahada?
Waa ka leexida markuu Daahir xanaaqay, ka leexida.
Maree mahada horta mise
Walaa ma garanaya reerkaas, mar hore ay fureen reer Mahad inay tahay, inay reer Mahad aan jeclahay.
Daahir Diin reer Qalaf in lagu soo leexdo ma ogola, difaacu gala.
Maya wallahi, haddii ay dhacday inay Omar hooyadii reer Qalaf noqoto oo ay reer Qalaf aabihii dileen, waa gungu dhashay. Reer Qalaf laga guursamaa, gabar dambe reer Qalaf laga guursamaa.
Warniga ma qaldantaa adiga? Ma dagaal hadda, ma dagaal baad bilowday marka? Magaa kaa xiraa marka, ka fogow haddee.
Maya, fiiri, see nin gabar kaa qaba loo dili karaa?
War annagu maana dilin cidnaba niyow, cidnana ma dilin annagu, Ilaahay baa wax dila si toos.
Ah, waa ree mahad yidhi, majarta ka soo qoray, waa ree mahad. War ma jooga miya? Ah, ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma joogo. War waa baxsanayaa, waa baxsanayaa, sugo ah.
Daahir Diini keendhe isagaa wacaaye.
Yusuf.
War qolkuu joogaa, qolkuu joogaa, GB buu ku joogaa qolka.
Annagu nala joogaa miya?
Ah, hadda wuxuu moodaa annagu inaan xumaan iyo dhibaato ka talinayno. War wanaag baan kaaga talinaynaa. Kaala gabadhaada u imow, la munaashaqood, carruurtaadana biiro sida caadiga ah.
Oo xiriiri dha, wiilku waa weynaaday, garashuu leeyahay, TikTokna wuu isticmaalaa, wuu ku daawadaa.
Daadiin waa kuu soo diray, sug.
Daahir Diini wiilkiisu wuu daawadaa haa la dhahay, TikTok uu leeyahay.
Waa maqlayay.
Lambarkiisana wuu raadinaa, aabahay la hadalsiiye uu leeyahay. Waa 14 jir, waa nin ragoo weynaada, dhalinyaro waaye.
Ah. Ma wacaa marka?
Ah.
Wallaahi waa dhacayaa, aamusa.
Yusuf aan soo qaatay ayaa.
Hoos buu fadhiyaa.
Hoosuu fadhiyaana, hoosuu fadhiyaa. Yaa tanoo kale arki kara?
Waxaas yaa yaqaana?
Yow Daahir, ma maqlaysaa? Gabadha naftigeeda su'aalaha laga rabaa.
Haye.
Gabadha tan maxay ku xaqiijinaysaa ninkaa inay carruur dhashay? Da lama rabo qof inaan iska weerarnay. Waxaa la rabaa naftigeeda.
Gabadha mad aqoon. Gabadha yaqaano caam.
Sawdigii hadda caddaynayo gabadha adeerkeed ku dara dhahayo Nairobi sheegayo, Daahir ma soo kala wareegta?
Maya, anigu waan ogahay, information dhan waa hayaa, laakiin dadkii baa la rabaa in la qanciyo.
Daar isagu daar diini isagu ha dhaho kama waxba kama dhalin, ha yimaad isagii baaba la
Waxba kama dhalin.
Ha.
Wiilka ma aniga siisi dowla ma dhalin.
Diyaar wey.
Ma aniga igu abtis.
Haddaan u raadinayaa wixii ka dambeeya hadduu sheegan waaya.
Haddaa Omar ku taa wiilka Daar Cali soo abtisigiis siinaya oo baasboorka ugu qoray.
Ma kala jecla wallaahi.
Wallahi inuu kala jecli maahan, inuusan gamciin xitaa.
Wallaahi loo kala jecleen.
Ma nin ma jeerteenoo ku tiri cunugaaga lisacaa la siinayaa, iyaa kala jeclayn no. Ma nimankii salaada ku heshii waaye?
Majeerteen maxay u tar maxay ka ogyihiin marka?
Ya.
Majeerteen maxay ka ogyihiin markuu yaraayo hal sano ka yaraa oo bilaha jiray markaan faamiligiis qofku
Majeerteena wiil la korsado maaha. Wiilka Majeerteena identitygiisa waa yaqaanaa, identitygiisuuna raadsanayaa.
Aniga hadda caawa halaa bala qaadaya eetee ilka seegal haddaan kaaga baxa balan tahay arag maaha isaga magaciis door ha wato hadduu Omar cunugiisa la hadli waayo.
firiin baa ku qaadanaysaa marka.
Fiiri, haddii Omar caawa cunugiisa la hadli waayo, wallahi hata kaftan maaha, hadduu cunugiisa la hadli waayo oo cunugiisa biilo waayo, waxaan ballan qaadaa inta uu ka gaarayo wiilka 30 sano intuu ka gaarayo inaan biilkiisa iyo waxbarashadiisa aan bixiyo.
Wallaahi diyaar baa u ahay.
Waxbarashadiisa, biilkiisa anaa iga xisaabtamaysaa, dhag dhag dhag, bil walba halkaasaan saaraya. Ha, hadduu isaga yidhahda alxamdulilah, hadduu yidhahdo maya wax ma siinayana.
Maya, hadduu diida xataa cid ka haraysa male, DNA test ba laga qaadayaa baan ku dhahay. Ana hadda Jarmalkaa usoo wadaa, haddaan Jarmalka keena safaaradda Canada street u geynaya.
Ha.
Meeshaasna wuxuu ku joogaa inuu 18 jir markuu ahaa oo dacwadaas loo bilaabay inuusan waxba dhalin. Kiis baan ku furi rabaa. Ee waxaas leeyahay horta ha keensaa is leeyahay marka hore. Naaraha rabaa inaan ka cadaabo.
Reer Maxamuudka ka waran? Reer Maxamuudku see loo qiimeeyaa? Nimankan reer Mahadka iyo u qiimeeya reer Qalafka iyo
Waa reer waxaa waa iska masaakiin oo iska degdegan waa. Reer bicdiyaankaa dhib badan.
Ha, marka masleeda reer Maxamuudnimo yaa lagu takooraya oo lagu dhibaatiyey masleeda ay?
Maya wallaahi, cunugan waxaan ku dhahay dadka ay u aatirsadaan waa yaqaaniin, laakiin de waxba lama tarayo. Anuu ma tirsi baan rabaa marka. Markii qabiilka la tirinaya waa lagu daraa, ma fahamta?
Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxtar iyo dhaqaale loo baahan yahay.
Maadaama howlaqaasaa taha, howlaa taha, xay ku dhalatay?
Gaalkacyo, reer Gacyood baa ah.
Xay ku dhalatay Gaalkacyo? Baadiyaheeda mise magaalada?
Gaalkacyaan ku dhashay, iskuulka waxaa dhigan jiray dugsi
Sababta?
Maya, Garweyne.
Ha, iskuulka weyn iga jirta.
Garsoor baa deganaa, Garsoor warshada galeyda agteeda deganaa.
Ha, asal ataa marka reer Gaalkacyood oo maxaa la yidhi Xuseen Ismaaciilka iyo qoladan kale reebalka Caliga iyo yaa Gaalkacyo ku badan, howluhu dhinacaas Itoobiya jiraan. Ya reer Itoobiya
Aniga waxaasan kala garanay, aniga qabiil saas ma aqaanin. Reer Maxamed xataa ma soo korsan, reer abtigay baa na soo korsaday.
Ha, maadaama ay hooyada reer Mahataa saas u korteen, hooyada reer Mahaday ka tahay?
Reer Aadan Mahad.
Ah, reer Mahad wey hooyada. Dhaga Cadde muxuu ku yahay Dhaga Cadde?
Qaraabo koraan, hooyadayba qaraabo yihiin, anigu waxba ima ahan.
Maya dee abti ma abti mu ku yahay mise?
Abtu igu aadan yahay, abtu igu aadan yahay, hooyaday Waraabi ya.
Abshiro Salwo ma taqaanaa? Abshiro Salwo ma taqaan? Abshiro Salwo.
May, hooyaday baa waxaa si fiican u taqaana.
Qaadmulla hooyadiis, yarkaan Maxamed Cadde oo soo gala life.
Cunugaas ma garanayo, ma garanayo.
Ah, ma taqaan.
Soomaaliya waxaan kasoo tegay labada
Walaa ma ogtahay ninka la yidhaahdo adeerkay qaba, ma ogtahay Daar Diini Qaadmulla hooyadiis? Daar Diino.
Waaba sheeko waalane. Daardiin ka soo bax muudka.
Daar Diin maqashaa? Waa cakuy tagsiiliya la sheegaysan jiray, cakuy qof tagsiila ah.
Qofa wadaa, qofa wadaa, qofa wadaa.
Maya, gurigu jooga. Waa sugaynaa adiga ilaa meeqaa sugnaa? Waqti noo qabta aan sugayno. Hadduu imaan waayo programyaa.
Maya, ninka haddaa rabtid ballami, anigana i ballami.
Ha, ilaa meeqaa sugnaa? Soo qabta.
Ma joogo qolki, qolki ma joogo.
Daardiin muud ka soo bax. 10 daqiiqa sugaynaa. Haddii 10 minute aan ku weyno, waa ku fasaxaynaa. Barnaamij dhan baan samaynaa, markaas program waxaan keenaynaa, odayaashiaan keenaynaa, qabiilkaan keenaynaa. Waxaa la isugu imaanayaa si guud oo weyn. Hadiima sharafeed baa lagu samaynaya, la isugu imaanayo oo laga wada hadlayo. Fanaaniinta dhan baa soo saaraynaa, ma faham?
Abtiyo, ani walaahi waxaas uma baahnay, ma fahantay? Alxamdulilah, ani Jarmal baan joogaa.
Lacag baa in lagu siihayo, laakiin hadiima sharafeed waxaa laga rabaa in micnaha la wada hadlo oo warka meel la saaro.
Aad iyo aad daas diyaar
Maaha lacag waxaas kama hadlayno.
Okay.
Oo maarow waxbaha dhuudhuuman haddaa hoos joogto, imow garbax. Waxaa laga rabaa wiilka ani ma dhalin, waa dhale, waa biilna, waa xidhiirina, ma xidhiirinayo.
Hadduu dhunta xataa kama harayaan ku dhah.
Ya.
Hadduu dhunta xataa kama haraay. Markuu meeshaada soo fuulo, anna waa kusoo qabsanaya, soo qabo. Kun jeeruu meeshaada soo fuulay, waa soo qabsaday, waa laysoo qaban waayo, la GB baa ahaa, cidna mataqaanaa.
Ah, hala follow gareey gabadha hadda, wada follow gareeya ee iisoo qaf tiimka maxkamadda markuu Omar soo oo yimaado.
Ama wac
Midda kale, Daahir oo caawa keliyaba ha ku ekeen, habeen kasta brogaraamka hordhac yar ha ku yeelata, ha imaato.
Aniga caawaaba gargariirayay, maanaa imaan karaa.
Waa la qabsanaysaa. Habeenada.
Ilaa uu ka soo hadlaya maa ka wadaa? May mar ninka odagaa waa la isaga uu soo garbixi doonaa ha.
May diyaar wey, ilaa uu kasoo hadlaya waa soo fadhiisanaya.
Ma waa ku qasbay taas, fiiri.
Ilaa uu ka hadlaayo qolkan ha uga degin, habeen kasta imow.
Uu meelo ka
Waa lagu soo waa lagu soo qabanaayo.
Diyaar waa.
Ilaa uu ka hadlaayo.
Wiilkaaga Saciid soo qoraya kaliya commentigaba, wiilkaaga Saciid waa la wada qorayaa.
Saciid Omar.
Mar la soo mogta isaga.
Sidii wiilka Cadnaan Model oo kale waagii.
Cunugiisa xataa hal hees waa u qaadi waaya because he don't need it.
Hees.
Maba salaamaye heesta.
Omar hees uga tasho, Omar qosli kumidi uga tasho.
Heesana ma yaqaane, dadku wareerina.
Ana naagaad qabi jirta hadday ku hesho lafay kaa garaaci magta, si fiican kuu taqaanay.
Hadda way baabisay hadda.
Walaahi comedianku ku fiican yahay ma
Haa, si fiicana u taqaanaa micnaha naagta qofka aqoon male ninkay soo
Ani markaa guursaday ma heesi jirin dee, gurigu yacni wuu dadka ku qosqoslin jiray bes.
Fiiri, hadda ma ogtihiin dadkii waatana soo qaba, soo qaba gabadha soo qabta, Jini Baxar soo qabta, Jini Baxar soo gal gastiga.
Shini Baxar soo gal.
Fiiriya, ma ogtihiin hadda Omar qof dhegaysanaysa ma jirto? Dad qofka dhegaysata tadaa u nacsiisa, dadka nacsiisa codxumaday ku leedahay lagu cadaabayaa. Dadkii oo dhan hadda waxaa u sawirmaya codxumo, Omar codxumadiisa u sawir.
Waa reer Gaalkacyood dee, waxba qari mayso, hadalka afkuu ka saaraya.
Laakiin waa reegaalkacyood oo iska ciyaalka xaafadda camal ay ogta.
Aree magaala iska waa magaalada dee dadka ku
Waa qof dee qurbaha
Jini Baxar hal qabto.
Jini Baxar.
Ani falow ima ahna.
Jini Baxar, akoonkaaga anaa gelisha, bareefad maka saara bareefadka. Dadkaan aan daadinayaa.
Ay gastigaa buuxa.
Ma degnaa, ma degnaa, ma degnaa.
Maya. Maaha gastiga, waa gastiga waa.
Gastiga aan isugu tagno markan hala nadiifiyo, hala nadiifiyo.
Lama soo qabo qabo.
Haddii maadaama madalad hayso soo say moogtaa ka qaaday madaleedki jiisti.
Gastiga aan
Maxaa looga qaaday? Hadda arkay adoo oo 3 saacadood u diray.
Ee hadda waxay sameyn mataqaan qofkan ruf.
Waa tanaa sooy, waa hadday soo laabatay, bal soo qabo.
Waaba iska xanaaqsantahay soy maalmahan maa qabay xanaaqsantahay.
Ubaxay gaastiga wax ka nadiifi.
Waa dejinaya.
Ubax gaastiga ila nadiifi.
Og salaam.
Waxaan kaa rabaa jini baxare lacagta $1,500 Ifraax ma kusoo dirtay?
Haa, waa hayaa, laakiin weli ma soo qaadin. Maya, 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 ku Zambia ugu daray.
Daahiro kumiti dhiigle waxay qoreen meesha kale ku qoreen, bal arag intan oo lagugu soo qoray.
Siciid biil buu rabaa soo qoraya, Siciid biil buu rabaa.
Daahir Diini ka soo bax muudka.
Meesha U tilmaantana saasay kusoo wada qoreen. Balaa idin jirta arag kumiti ku dhiigle, Ilaahay kaaba adeejiye.
Laakiin wallaahi bila tala soo sooyey gabadha in loo hiliyo waagow. Gabadhan waraa hooyo miyaa jirta 14 sana ninkii cunug ka dhalay oo joogo oo caana oo ku hor qoslaayo oo cunugeeda uu leeyahay hooyo qof ilahaa shaan rabaa.
Hadduu dhinto waaba samri lahayn Soomaa una soo horfadhiya.
Ha, haddaba wuxuu ka sheekay mataqaanaa ee Soomaalinimo inta soo fadhiisto mar buu leeyahay Soomaalinimada ha laga shaqeeyo, anigu waxaan Soomaalinimo ka sokeeya ma rabo, ee qofka maskiinka anaa u gargaara sadaqada u aruuriyaan rabaa, waxa wanaag ahayn kama shaqeeyo, ee was cafinina qof kasta uu leeyahay.
May wallaahi hooyo dulqaad badan waa. Cumaamadii tusbax inta soo qaato oo kala
Iyo
Hibo ilaa hadda lama soo wacmay hadda saaka markaa ku
waxaasaa nac TikTok.
Maya wallaahi.
Waa ka baxa TikTok, baxsalaam kulligii, waa ka baxa TikTok oo joojina caaw kadib wallah.
Ha ka bixin meesha oo kugu noolnahay ayaan kusoo cararaynaa kusoo ooyay.
Waa lagu baahan yahay.
Hanaga tegin.
Stress ka qaadaya.
Aabba Daahiro, hanaga tegin.
Cunug uu dhalay hal cunug oo ifka uu ka haysto, wiil keliya uu haysto, sousan 14 sano u biilinay, maxaa la iwaanaya?
Aabba Daahir ciiltiraa tahay, hanaga tegin, hanaga tegin aabba.
Aabba macaan, hanaga tegin, wallaahi waa iga qoslisa farxad ilaa hadda waa farxadaan ku noolaa.
Iikaadi, iikaadi.
Horta codkeeda daar bal jini baxar xanfareesha ku jirtaa Daahiro.
Maama jin baxdaa ii dhaaf gabadha, ii dhaafa gabadha, waa la waxyaa, waa la anbixinaa.
Maya, markay adiga ku ammaanaysaan ka wadaa adiga markay ku ammaanaysa.
Jini baxar jini baxare xaaladaadu Xaaladaadu hadday fiican tahay miidiyaa hoos u dhig hadda, maaragtay eeda badan jooji.
Iyo hoos u dhig.
Daahiro dhaqdhaqaaqa ilama socotid.
Maya, maanta Saaka waxaan u xanaaqay, maya, saaka waxaan u xanaaqay cidiyaa waxay dhaheen waan ku tarxiilaynaa, tabarna ma hayo, ma ogtaa afkii xoogaa tabar baan isgelinaya, ma ogi.
Way jooji xaaladaada baraambar waaye hadda yarey eeda cidda.
Ninkii Isaaq ahay naag habargiinu qabaalayda oo cunuga gabadha bise gabadh u dhashay, ninkii Isaaq ahay dib buu ugu celinayaa, waa ku labaysanaya.
Maya, maya, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo nin aan ilmaha korsanaya, waa duqoobay saacadan kadib.
Waa sugaynaa xoogaa yana sugaynaa, dulqaata, sheekeysta, sheekeysta.
Daahirdiini qadka ka soo bax, Daahirdiini qadka ka soo bax.
Inaa lillahi.